Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay caqabad weyn oo dowladda ka haysata qabiilka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sharaxaad dheeraad ah ka bixinayay caqabado waaweyn oo ay dowladda kala kulanto arrimaha la xiriira qabyaaladda. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa culamada Soomaaliyeed ka dalbaday in ay dowladda federaalka kala shaqeeyaan kor u qaadista wacyigelinta dowladeed ee bulshada, isagoona xusay in qabiilka uu caqabad ku yahay qiimaha dowladnimada dalka. Wuxuu tilmaamay in heerka qabyaaladda ay marayso in qabiil ahaan lagu difaaco dadka ay u tahay in ummadda laga qabto sida tuugada iyo Al-Shabaab. Qabiilku waa muhiim, laakiin dhibaato ayuu ku hayaa dalkeena oo tuugada lama cayrin karo. Saf ayaa loo soo gelayaa, odaygii, shiiqii, xildhibaankii iyo wasiirkii way difaacayaan tuugada lasoo qabto oo xitaa hadduu Shabaab yahay. Waa in dowladnimada iyo dalka la jeclaysiiyo dadka oo tarbiyada ay gasho oo masaajidka ay gasho. Waxaa u baahannahay in arrimahan ay culimmadeena ay dib u eegaan, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse. Gabagabadii, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay in qabiilka meeshiisa looga soo tago oo wax walba laga hormariyo danta iyo horumarka dalka.